Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa kusoo daabulsa jiidda hore ee gobolka Sool. SSC na ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa geysay jiidda hore. Labada dhinac dharqayo xogan ayay halkaasi ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xogan ayay hawada isu mariyeen labada dhinac. Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha SSC oo ku dhawaaqay in dagaal cusub ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi. Sidoo kale Cabdimadoobe oo ku dhawaaqay inay dhaafi doonaan magaalada Caynabo oo xuduudooda ay tagi doonaan. Hadal uu ka jeediyey magaalada Laascanood ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe, furimaha hore ayuu tagi doonaa, ciidamada u tiro badan ayuu kula hadli doonaa jiidda hore. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ka dhacday gobolkaasi Mudug. Saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi Mudug ayaa guud ahaanba la burburiyey. Khasaare xoogan ayaa loo geystay Al-Shabaabkii halkaasi saldhigga ku lahaa. Khasaarahay geystay duqeyntaasi iyo horjoogayaasha iyo askarta ka tirsan Al-Shabaab ee lagu laayay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi Somaliland saacadihii ugu dambeeyey inay kusoo daabulasay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland waxay halkaasi keentay hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Hub aad u culus oo la sheegay Somaliland inay kala soo degtay dekada Berbera ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay soo gaadhsiisay, iyadoo fadhiisimo waaweyn Somaliland ka samaysatay jiidda hore ee magaalada Oog, iyada oo Somaliland halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay hubaysay. Wararka aanu hadda halkaasi ka helna waxa ay sheegayaan in Somaliland muddo ka badan isbuuc halkaasi ay kusoo daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba hub aad u tiro badan oo kala nooca oo Somaliland halkaasi ay kusoo daabushay. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreysay ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay jiidda hore, iyadoo la sheegayo in Somaliland ay doonayso in weerar ragaal celin oo dhowr joho ay kaga qaado deegaamada SSC. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aamiyey in weerar aan kala golahayn in lagu ekeeyo deegaamada SSC, kaasoo Somaliland la sheegay inay doonayso inay kaga jawaabto weerarkii khasaaraha badan Somaliland lagu geystay ee ka dhacay gobolka Sool maalmo ka hor. Dhinaca kale deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xogan, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC lagu daabulayo jiidda hore ee Gumays. Hub iyo ciidan aad tiro badan oo SSC ay leedahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey jiidda hore ee Gumays, iyadoo saraakiisha ugu sarreysay ciidamada SSC na ay tageen furimaha hore. Saraakiisha ugu sarreysay ciidamada SSC oo booqday ciidamada halkaasi ku sugan ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay u diyaar garoobaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaaday si iskaga difaaci. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha inugu soo aadan soo gaari doona magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo duulaya magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan soo wajahan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Aadan Yabaal iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi kula hadli doona, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada amar uu ku siin doono inay howlgal culus ka fuliyaan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo ciidamadu ay isu diyaariyeen halkaas howlgal inay ka bilaabaan. Qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha ayaa halkaas ka soconaysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegay inuu tagi doono furimaha hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo la sheegaya ciidamada dhiirigelin uu samayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegaya halkaasi inuu kusoo wajahaya, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado qabanqaabadii ugu dambeysay uu doonayo ciidamada furimaha hore inay ugu laabtaan laguna soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha ugu sareysa SSC ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaal cusub ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi Sanaag. Waxa uu sheegay Cabdimadoobe marnaba ay suurtagal ahayn in Somaliland ay kasii taliso qaybo ka mid a gobolkaasi Sanaag, isagoo shaaca ka qaaday in markuu soo dhammaado howlgalka Sool ay kula jiraan Somaliland inay u jihaysan doonaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Sanaag oo Somaliland ay ku sugan tahay. Waxa uu shaaca ka qaaday marnaba in suurtagal ahayn in Somaliland ay kasii taliso gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid a, isagoo shaaca ka qaaday in gobolka Sanaag ay ka bilaabi doonaan howlgal. Uu sheegay Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC.
Si guud horta deegaankeenu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeenu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsani Guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsani. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu Guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn Guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burcad duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta Iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaana weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maaragtay Yeele inaana isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si guud waxa weeye maaragtay dhalinyaradii waxa weeye halganka waxa weeye lafdhabarta u ahayd, si gaarana waxa weeye mar walba waxaan u mahad celinaynaa welibana si gaara jamaahiirta. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan caawa waxa weeye sukaya keenay 6dii bishii koowaad laba kun iyo waxa weeye maaragtay 23-ka, oo waxa weeye halgankeena qaybihii ugu xooga badnaa uu ka bilaabmay gobolkan ilaa iyo maanta oo aanu marayno bishii sagaalaad. Waxa weeye maaragtay fursadda laysku arki karay way iska yaray, laakiin haddana waxyaabaha aan ugu jeclayn waxa weeye maaragtay ama is aragga ama kulanka waxa weeye si gaara jamaahiirta reer Sool bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahay caawi sukaya keenay juhdi badan iyo tacab badan kadib. Intaa kadib welibana si gaara mar walba maaragtay inaanu maaragtay idinkugu mahad celinno waanu jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baana mahad iskale. Intaa markaan kasoo gudbo, dee kolley si guud waxa weeye maaragtay deegaankeenna halgan fara badan buu soo maray, halgankaasoo maaragtay noocyo badan iyo xilliyo kala duwan soo maray. Kolley xilliga maanta aanu joogno waxaa la dhihi karaa wuu noo najaxay baa la dhihi karaa, wuu noo najaxay baa la dhihi karaa. Wax walbaana waxa weeye maaragtay waqtigii uu ku munaasabka ahaa unba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu soo simay. De kolley kulankeennan caawa jamaahiirta marka laga yimaado, annagu waxaanu ku matalaynaa jabhadda SSC baanu ku matalaynaa si guud, qaybtii welibana ciidanka, welibana jabhaddu xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay, haddana inay hawl gasho sababkeeda waxaa iska lahaa jamaahiirtaa iska lahayd, sababkeeda ayadaa iska lahayd. Jabhaddu ayadoo diyaarsan oo waxa weeye maaragtay xeryaheedii iyo xarumaheedii oo welibana gobolka Cayn ah kala deganayd, oo qaab ay u dhaqaaqdo iyo qaab ay u howlgasho markaa aysan muuqanayn, oo duruufaha jirana ay ahayd in dee waanu garanaynaayo cadowgu wuxuu isticmaalayay dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah, annagoo ilaalinayna in dadkeenna uu iska hor yimaado ama dadkeennu waxa weeye maaragtay dhibi ka dhex dhacdo, baanu ciidamada waxaa lagu hayay xeryaha lagu hayay. Xeryaha cidda ka soo saartay oo inay hawl galaan keentay oo soo sallaxday waa jamaahiirta weeye. Intaa kadib dee deegaankan gobolkan Sool markay mudaharaadada ka bilaabmeen, si gaara baan dhaqdhaqaaqiisa ula soconnay. Dhaqdhaqaaqiisaasi aan la soconnay waxaanu raadinaynay ciidankaasi fursad uu ka howlgalo. Ilaahay fadligiisa wakti uu waktiyada ka mid ah dhacdooyinkii gobolkan ka dhacayay.